Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Maleeshiyadii Laascaanood oo mar kale eersatay Gooja Cadde iyo Maraaga ka gadaal markuu ku dhacay xaar dareershe. Somalilan oo ku dhawaaqday dagaalkama dambaysa oo lagu soo gunaanadi doono gobolka Sool. Dad isu soo taagtaagay duleedka Buuhoodle oo ku baanay inay sii daayeen baabuur honafa. Reer Garoowe oo qaylo dheer ka dhigay dhaawaca buuxdhaafiyey tay joogaan iyo Taqardho. Maayar ku-xigeenkii Xudun oo hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee Somalilan. Xasan Sheikh oo canaan dhagaha u saaray oosha u taxdhigo ee Abgaal. Taliyihii aagga galbeed ee magaalada Garoowe oo dhigta dhiigga loo daray. Itoobiya oo sheegtay inay karkaarada u buuxisay biyo-xidhaanka Abaay iyo Masar iyo Suudaan oo kala dabayshaday. Ruushka oo ku tooqay in gantaalaha dhiro dhabatada uu handaabin doono dalka Belarusiya iyo weliba duufaan la sare tegay dalka Maraykanka. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Wararka ka soo baxaya magaalada Garoowe ayaa qaylo dheer ku sheegay inaanay taag iyo tukur toonna u haynin dhaawaca tirabeelka ee hadda ku sugan magaalada Garoowe. Madaxyaweynta fireeyaha weyn ee ceelka Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa gurmad ka dalbaday gobollada Boosaaso, Karkaar iyo Mudug. Waxay sheegeen inay u daafad laayihiin dadkii qoomahu ka soo gaadheen ceelka Laascaanood ee habeen iyo dharaarba la keenayo gudaha ceelka Garoowe. Waxay sheegeen inuu buuxo fireeyayaashii ku yaallay magaalada Garoowe. Waxay ka dhawaajiyeen inuu dhaawac la ciirciirayo fireeyihii weynaa ee magaaladaasi. Waxay bitiyeen inay dhaawacyadu buuxiyeen dhammaanba goobaha fayadhowrka ee magaalada Garoowe. Waxay intaa ku dareen in dhaawaca tiradaa leh iyo dadkii ilaalinayey, kuwii ka shaqaynayay caafimaadka dhaawacyadaasi iyo gaadiidkii ku howlanaa ay aad u bateen, islamarkaana ay qaadi kari laadahay magaalada Garoowe. Waxay sheegeen inaanay jirin cid gacan ka geysatay arrintaasi marka laga reebo dowladda hoose ee Garoowe oo iyaduna haftowday oo hawshii ka badatay. Isaguna xogayaha dowladda hoose ee ceelka Garoowe halkaasi ka hadlay ayaa bitiyey inaanay hadda wixii ka dambeeya awood u haynin taakulaynta dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay duleedka bari ee magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inay dad badan la soo daalaadhacayeen dhaawacyadaasi oo ay hadda taagan yihiin qiilana wiilana. Xogayaha ayaa ugu baaqay dowladda dhexe iyo qurbajoogta maamul goboleedka Puntland inay gurmad iyo taakulayn deg dega la soo gaadhaan dadkaasi, islamarkaana aanay ku eegin xaaladda ay hadda ku jiraan. Dhanka kale, howlwadeennada fayadhowrka fireeyayaasha magaalada Garoowe ayaa sheegay in dhammaanba dhaawacyadii ceelkaasi la keenay ay yihiin kuwo aad u culculus oo aan la hilaadin karaynin inay deg deg u bogsadaan. Waxay sheegeen in magaalooyinka Carmo iyo Qardho ay dhaawacyadu tuuran yihiin. Waxay sheegeen in Gaalkacyanaha uu dhaawaco dadkaasi yaallo, balse ay ka sahlan tahay magaalooyinka Garoowe iyo Qardho. Howlwadeennada caafimaadka ceelka Garoowe ayaa sheegay in haddii uu dhaawaca yaallaa magaalooyinka Garoowe iyo Qardho si deg deg ah gurmad u heli waayo ay talo faraha ka haadi doonto. Sidoo kale howlwadeennada ayaa duulka hay'ada la yidhi ee ku sugan dhulka maamul goboleedka Puntland ka duraantay inay taakule deg dega la soo gaadhaan dadka dhaawaca ah ee tuuran magaalooyinka Garoowe iyo Qardho si loo bambaaniyo dadku xabaddu ku haleeshay gudaha magaalada Laascaanood. Ugu dambayntii, howlwadeennada ayaa hadda si ba'an uga dayriyey dhaawacyada faraha badan ee ku sugan magaalooyinka ugu tunka weyn xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Garoowe, taasoo ah tan iyo intii ay dagaalladu bilaabmeen la geynayey dadkii ay qoomuhu ka soo gaadheen Laascaanood iyo inta cawaansata. Isaguna Cabdinaasir Guure oo ah duq ku-xigeenkii degmada Xudun ee gobolka Sool ee Somalilan oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dagaalka ka socda gudaha ceelka Laascaanood uu yahay mid qorshaysan oo meelo shisheeye laga soo raray. Wuxuu sheegay inay magaalada Laascaanood weerar ku soo qaadeen ama ku soo duuleen beelaha Majeerteen. Cabdinaasir Guure oo ka soo jeeda gobolka Sool iyo beelaha Dhulbaanta ee gobolkaasi dega ayaa dowladda Somalilan ugu baaqay inay diyaariso ciidamo xooggan oo gudaha u gala magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Cabdinaasir Guure ayaa sidoo kale sheegay in aanay jiri doonin ciidamo Somalilan leedahay oo laga saari doono gobolka Sool, taasina ay Somalilan geerida iyo dhimashada ka xigto. Guure ayaa geesta kale ammaan huwiyey wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka Somalilan Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo dhammaanba dadka ka soo jeeda gobolka Sool ee xilalka ka haya xukuumadda madaxweyne Biixi.
Waynu isla ognahay waxa ay ku sugan tahay Laascaanood. Laascaanood dad isu soo aruursaday baa ka dagaalama oo huwana Majeerteeniya leh oo federaal leh. Xukuumaddu waajibkeeda waa haysataa, waayo de sidaynu ogsoonahay xukuumaddu waxay ku fogan tahay xuduudaha Somaliland inay ku fara adagto. Waana ku mahadinayaayoo xukuumadda hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, iyo inta la shaqeysa, ugu horeeyo wasiirka iyaga Salaamaan Cali Koore iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaani, intii kaloo la shaqeysaba aad baan ugu hambalyeynayaa sida qarannimada ah ee xuduudaha Somaliland oo ay u adkeynayaan. Ciidanka qaranka horta waxaan u dirayaa hambalyo, waayo sida geesinimada leh oo dhiigooda ay ugu daadinayaan xuduudaha Somaliland iyo jiritaanka Somaliland ay ugu halgamayaan, waan ugu hambalyeynaya, waana raggeesiyiina. Waxaana leeyahay annana waanu idin garab taagannahay haddaanu nahay gobolka Sool.
Cabdinaasir Guure ayaa bitiyey in loo baahan yahay inay bulshada reer Somaliland madax iyo mijaba u midoobaan dagaalka ay iskaga dhicinayaan weerarakaanka ay beesha Majeertan ku soo ekaysay.
Sidaynu ogsoon tahayna dee anu mayor ku-xigeenka degmada Xudun baan ahay, ismana casilin, nin u shaqeeya Somaliland baan ahay oo xilka haya. Ciddii wax soo dhigdhigtay iyo ciddii hadal tiraahdaa dee waxay quseeya aniga maaha. Dadku haddeer camal kale ma hayaan, dadku waa dadka la iska waalayo, qof walba wuxuu doona uu ka sheekeynayo, qof walba odhanayo alla Somaliland baa waddanka laga saaraya, alla Somaliland Laascaanood baa la qabanaya la yidhi, alla hebel baa u shaqeeya Somaliland. Annaga waxa weeye waanu ka tirsanay, systemkeedaan ku jiraa, anigu shaqsi ahaan systemkeedaan ku jiraa. Inaan Somaliland ka tirsanahay dee cid walba way ogtahay, nin Somaliland waana dee Somaliland waan u shaqeeya.
Docda kalena waxaa xalay deegaanka Mirxo oo ka tirsan gobolka Sanaag lagu gaban waray Eebba Hawr Axmed ee Muuse Maxamed oo tax dhigi jiray beesha Habar Jeclo, gaar ahaana Oosha Biciide. Gacanku dhiiglaha dilkaasi geystay ayaa la sheegay inuu heeb ahaan ka soo jeedo Oosha Warsangeli. Eebba Hawr Axmed ee marxuumka la dilay ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka ka ceelhayay magaalada Laasqoray, islamarkaana ay abti u ahaayeen beeshan nafta u qoonsatay ee Warsangeli. Ilaa hadda lama sheegin waxa uu ninkaasi qudha uga jaray marxuumkaasi iyo sababaha ka dambeeya dilkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu dilkaasi salka ku hayo dagaalada ka socda ceelka Laascaanood, islamarkaana uu yahay mid laga soo shaqeeyey oo dadka deegaanadaasi lagu doonayo in madaxa la isugu geliyo dagaalana looga dhex abuuro. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dad habeenkii xalay goor dambe isa soo taagtaagay duleedka magaalada Buuhoodle iyo balliga Shaxda ayaa sheegay inay ooda ka qaadeen gaadiid ay in muddo ahba halkaasi ku horeynayeen. Waxay tilmaameen in gaadiidkaasi ay hadda sii daayeen, iyagoo aan sheegin dhinaca uu gaadiidkaasi u kacay iyo inay celiyeen iyo weliba inuu gaadhay halkii uu ku socday. Sidoo kale dadkaasi ma ay caddaynin inuu rarnaa gaadiidkaasi xilliga ay ooda ka qaadeen, islamarkaana uu saarnaa damashkii uu gaadiidkaasi walwaalayey iyo inuu caddaysimo ahaa oo ay kala degeen guud ahaanba wixii saarnaa. Wadayaal cabsigii ka muuqatay islamarkaana qoryo lala dul taagnaa ayaa sheegay inaan waxba lagala tegin damashkii gaadiidkaasi saarnaa. Dhinaca kale dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshadu ku kulanta oo lagu arkay ciyaallo jiri ah oo gaadiidkaasi ku dareeray, islamarkaana shiraaqyada kaga goynaya toorey raawis ah oo ay dhammaantood dheegyada ku siteen, sidoo kalena ay leeyihiin waraabo waa haleey. Waxay indhuhu qabanayeen dadkaasi oo gaadiidka kala degaya dhammaanba wixii ay sideen, kuwaasoo si daran u haanfiiraya ama u labacgacmoodinaya, iyadoo la sheegayo in beelaha Buuhoodle dega sida Aadan Axmed Cali Geri, Barkad iyo weliba Geed Quwaax ay demashkaasi u qaybsadeen sida ay u kala badnaayeen oo mid kastaba saami ku hagaagay, iyadoo gawaadhidana lagu reebay qoorqoodh iyo weliba gufaanguf ka mida wixii hore u saarnaa. Wararku waxay intaa ku darayaan in xilli horeba demashkaasi lagu kala tegey, iyaga oo aanay beelaha halkaasi degaa bariis xasaysan muddadii labada kalgeel ahayd ee dagaaladu ka durfaadhabayeen agaha ceelka Laascaano. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV ee qadar yaroo adeega bulshada ah. Ka sarrifo Hodantooyo Money Exchange lacagaha doolarka iyo shilinka adigoo ka bedelanaya lambarada shaashadda kaaga muuqda. Ugu dambayntii, wararka degdega ee ka soo baxaya magaalada Laascaanood iyo inta hayse ayaa sheegaya in maanta la isku faraxshay duleedka bari iyo galbeed ee magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland weerar lagaga soo qaaday, kaasoo ay soo ekeeyeen maleeshiyada huwanta ee ka adamiyeysta gudaha ceelka Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in cararkii la isla galay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la bitinayaa in weerarkaas lagu qaaday qaybaha ciidamada Somaliland ee gowdiida Xargaga, gaar ahaana guutooyinka lixaad iyo Birjeex oo uu hogaamiyo sarreeye guud Jaamac Gaaweeto. Waxaa la sheegayaa in iyada lagu dhici waayey lana haansan waayey guutada 12aad ee uu hogaamiyo sarreeye guuto Faysal Cabdi Bootaan, kaasoo laga maagay maadaama oo uu horquwaaxiyo qaybo ciidan ah oo laga caagay. Huwanta ka dagaalamaysa gudaha magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in saaka loo nacay qoriga loo yaqaano jaqaaqda. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Somaliland Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere Ayaa sheegay in sidii caadada ahayd ay ku jabeen huwantii dagaalka ku soo qaaday ciidamada qaranka Somaliland. Wuxuu sheegay in kabaha laga subkaday. Wuxuu sheegay in ciidamada halkaasi ku allaystay ay ku jireen laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada BSF ee Puntland. Afhayeenka ayaa sheegay inay duulkaasi ka qabsadeen gaadiid dagaal oo kala duwan, armi jaabajaaba ah iyo qorqor rasaasa. Afhayeenka ayaa intaa ku daray inaanay dib uga dulqaadan doonin weerarada joogtada ah ee ciidamada Somaliland ku hayaan huwanta isugu qaylo diratay agaha ceelka Laascaanood. Wuxuu sheegay inaanay ciidamada Somaliland waraaq yar soo dhigi doonin baraha bulshada, balse ay qaadi doonaan ululuf duulaan oo ay duulkaasi kaga jabaan kubka, bowdada iyo labada biixiyood. Wuxuu sheegay inay ciidamada qalabka sida ee Somaliland hadda wixii ka dambeeya duulkaasi u kala siibi doonaan sida kanka iyo kelida. Intaa wuxuu ku daray afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Somaliland inay dib dambe isu sii eegan doonin maryacalasta isku soo biirsatay gobolka Sool. Waxa uu ka dhawaajiyey inay guud ahaanba magaalada Laascaanood ka xalladhin doonaan duulkaasi dharaaraha foodaynagu soo haya.
Laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Haddii aanu in badan gacmaha laabanay oo aanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay, hadda annagaa qaadi doona weerar qorshaysan oonu halkooda ugu tagno haddii Allah awoodda ay ogolaado.
Dhinaca kale, duulka ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa baraha bulshada ugu hayay qaylo roor, uubatayn ka kacaay, la jabiyey, guulaysanayey, Somaliland jebinayey, Allah u naxariistoy, qalasyaannu nahayey, fireeyaa dumayey, xasuuq baa nugu dhacayey, waannu ku dhibcinayey, tiknigaannu qabsanayey, taswiirta joojiyey, meydka qaadaay iyo wax la mida. Waxay soo bandhigayeen gaadiid dagaal oo ay xukuumadda Somaliland hore ugu qalabaysay, kuwaas oo u watay korneyl la dhaho Fool Hawiye, kaasoo taxdhiga oosha Bahrarsame. Ma jirto ilaa hadda faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo furinta hore ee dagaalka, kaasoo ku ogoglay dhimashada, dhaawaca iyo maxaabiista ay kala qabsadeen labada dhinaca inta uu la eg yahay, marka laga tegi waayo Somaliland oo ku tooqday inay kabaha ka subkatay maryacalasta iyo gaasdhigoolayaashii Laascaanood lagu keenay habka qabiil. Warkeena labaantaynu gudbi doono daawad, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.